Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Murugo, problem, xanuuno, humuum dunya makuu gadaaman tahay? Noloshaada ciriiri ma ku jirtaa? Makhraj ama meel aad kaga baxsato problemaadka kugu taagan ma doonaysaa? Ku dhihi maayo xoolo iyo hanti iyo meel meel yaallaan kusoo siinaya, laakiin wax ka qiimo badan baan ku siinaya, noloshaadana isku bedelaya. Waxaana ku barayaa ducodaan idinkaad arkaysaan oo shaashada idinkaga muuqato, sida aan kugu tilmaamayo baro, kuna camalfal, kuna dhaqan, fahan waxay xambaarsan tahay. Ducadaas waa duco mujarab ah, waa duco aada Ilaahay ugu dhowaanayso, aada Ilaahay ku baryayso. Laakiin ha moogaanin in khayrkaagii, adigoo dadka khayrkaagii aada u gudbiso, waxaa laga yaabaa dad adig kula mid ah inay xanuunsanayaan, problemaad uu ku taagan yahay, dhib badan haysta. Ducadaanu insha Allah waa mujarab, waana dawo. Waxaana la yidhaahdaa ducadu waa silaaxu lmu'min. Ducada allabaryadu waa hubka qofka mu'minka ah. Adduunka haddii ciriiri kugu noqdo, xaaladda kaa wararto, halka loo ordo waa Ilahay xaggiisa, fafiruu ila Allah. Laakiin isug, intaan ducada kuu soo gudbinin, 10 qofood u sheergaray, rubama laga yaabaa laba, saddex, afar ka mid ah inay ka faa'iidaystaan, ay gudbiyaan. Ducdan waa tan ah, waxaad tidhaahdaa: Allahuma inii atabara'u min xawlii wa quwatii wa altaji'u ilaa xawlika wa quwatik, allahuma acinnii walaa tucin calaya, wansurnii walaa tansur calay, wahdinii wayasir ilhudaa lii. Ducadaas aada akhrisanaysa mar kalean ku celinayaa: Allahuma inii atabara'u min xawlii wa quwatii wa altaji'u ilaa xawlika wa quwatik, allahuma acinnii walaa tucin calaya, wansurnii walaa tansur calaya, wahdinii wayasir ilhudaa lii. Markii lasoo koobo, waxay ka hadlaysaa ducada guud ahaanteedii: kow, inaadan awood iyo xiilatoodan aan lahayn Ilaahay mooyaan, cid la magangala inay tahay Allah subxaana wa tacaala, awooddiisii, naxariistiisii, intaa oo dhan. Cidda kaalmayn iyo musaacado iyo gargaar la weydiistan Allah subxaana wa tacaala inuu yahay. Sujuudda Ilaahay ku bari adoo sujuudsan, adigoo fadhiya, xilli dambe, muxuu ahaa, habeenkii intaa soo kacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaas in badan ku bari, kuna celceli: Allahuma inii atabara'u min xawlii wa quwatii. Awal shay waxaa qalbigaaga ka saaraysa wax la yidhaahdo dacfiga bani aadamka. Wuxuu ismoodaa mararka qaar inuu awood uu leeyahay, waxuunan awood u lahayn buu sheegtaa. Marka meesha waxaa laga saaraya, waxaad beri ka noqonaysaa xiilad aad leedahay inaanay jirin, awood aad leedahay inaanay jirin, cidda aad magangal iyo xiilad iyo awood aad weydiisanaysa in Rabbulcaalamiin uu yahay, iyo in cidda aad kaalmo weydiisanayso oo muciin kuu noqonaya oo garabkaaga inuu galo aad doonayso oo keyrkiisa aan ahayn waa Rabbulcaalamiin inuu yahay keliya. Cidda gargaar iyo naxariis la weydiisanaya Allah subxaana wa tacaala. Kabacdina waxa adigaad doonayso Ilaahay weydiiso, Ilaahayna wuu ku gargaaraya subxaana wa tacaala. Hana ilaawina, 10-ka qof u dir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.